Asxaabta ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi xafladii xalay ee FIFA? Dacwo iyo dood weyn iyo waxyaabo badan oo laysku haysto ayaan kuu sheegayaa. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan ciyaaraha maanta dhacaya oo ay ku jirto kooxda Chelsea. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Manchester United. Waxaa la sheegayaa inay tababaraheeda cusub ku dhawaaqi doonto. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa xaaladaha kala iibsigu ciyaartooga Dusan Vlahovic oo xalay u muuqanayay inuu macsalaameeyo kooxda Fiorentina. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xafladii FIFA, maxaa laga yiri Messi, maxaa laga yiri Salah, maxaa laga yiri Cristiano Ronaldo iyo waxyaabo kale oo meesha ka dhacay. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share-ta iyo like-ta in isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa yahayo, maantana waa la ciyaarayaayo. Nimankii Chelsea ayaa ciyaaraya ciyaartooda horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Blue waxay la ciyaari doontaa caawa kooxda Brighton saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waar waa kabweyne ha Chelseayeya, warmay kuwa blueyeya aw Chelsea kuwa qaba 5 sac bulkeetaydii noqoto. Maxa weeyaan ninka taageeruhu ahaa kooxdiisu markay ciyaaraysa xataa xilli dambeeya waxay la tahay isagoo 9-ka fidnimo daaw ama 8-da ama 7 fidnimo daawanaya. Marka laakiin baryaha laakiin Blue kuma cajab gelinayso. Waxa weeyaan taageerayaasheedii guryan iyo garuunac baa hayo, baryaha waa yaaban yihiin. Ya lixdii ciyaar lasoo dhaaf hal ciyaar Premier adkaadeen, shaqa ma rabaan. Marka waa kayo Chelsea wax badan oo dhaawac hadda ma qabaan. Ciyaartoogeedii hore Tariq Lamptey ayaa ka hor imaan kara, kaasoo runtii maalinood wax uu soo gaaray, laakiin waxaa leeyahay caawa fit buu wax u yahay ciyaarta tan. Si lamid ah Chelsea waxaa leeyahay dhaawacyo ma qaban. Andreas Christensen oo COVID ku maqnaa weli, iyo Chalobah iyo Chilwell iyo James oo dhaawacnaa. Mason Mount, Jorginho ayaa la filaya caawa inay dib ugu soo laabtaan kooxda. Haddaba ogow, kooxdan Brighton kama badin Chelsea tan iyo 1933-dii. Ogowna Chelsea waanu adkaan oo ayun guulaysan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Waana markii ugu horeystan waqtiga Tuchel in Chelsea saddex ciyaar isku xigta horyaal ay adkaa karweysa weeyaan. Midda kale, Chelsea ayaa xitaa ceeb ay ku noqon doontaa in ciyaar isku xiga ay gool waayaan markii ugu horeysay tan iyo Agosto 2009 ilin Man City-na goolka maynu soo dhalin, moogtahay. Midda kale, ciyaartii ugu dambeysay Chelsea wejigabax baa ku dhacay, maxaa yeelay City markay la ciyaarayeen weeyaan Blue keliya 7 jeer bay kubadda ku taabteen dilinta ganaaxa ee Man City ciyaartii Sabtidii. Waa rikoorkoodii ugu xumaa ee kooxda kasoo horjeeda dilintooda laga ilaaliyo in badan, xataa markii ugu horeysay muddo 7 sano horyaalka Premier League. Yani muddo 7 sano ma dhicin Chelsea baan la ciyaaray dilinteeda ganaaxana ma soo galayaan, erigooruhu ma soo galayaan, oo 7 jeer bis bay keliya ku taabteen kubaddu halka. Waa waxaan dhicin muddo 7 sano ah. Lukaku oo Man City gool ka waayey ayaa ka dhigan in hadda weli u baahan yahay laba gool si u gaaro 200 oo gool horyaalada waayiisa ciyaaraha. Marka waa kaayo kolley, iyadoo Africa Cup of Nation iyana ay ciyaarayaan caawa Malawi iyo Senegal saacaddu markay tahay 7 fidnimo, maani cidihiisi weeyaan. Zimbabwe iyo Guinea, halka sidoo kalena ay ciyaarayaan Gabon iyo Morocco, oo Ghana iyo Comoros iyana way ciyaarayaano. Marka taasna waa taayo runtii xilli laga yaaban yahay laacibka lagu magacaabo Vincent Aboubakar wuxuu iminku dhaliyay ninka Camerooniyaanka shan gool saddexdii ciyaar ugu horreeyay Africa Cup of Nation, mar labo, mar labo iyo hal. Waxaa lagu leeyahay in ninkan shan gool uu ku dhaliyay saddexda ciyaar ugu horeeya Africa Cup of Nation waa wax aanu samayn ciyaartoy kaloo Cameroon ah tan iyo Samuel Eto'o oo isaguna sidaas sameeyey 2006-dii iyo 8-dii. Marka Abubakar rekoor weyn buu gaaray oo xilli ciyaareed gudihii saddexda ciyaar ugu horeeya in Africa Cup of Nation gool lagu wada dhaliya waa waxaan baryahan la samayn. Abubakar waa ninaan caadi ahayn. Waaryaha Vincent Maalud waxaa loogu baaqi moogtaa kooxaha Yurub. Waxaa la yidhi, waaryaha Barsha, adiga xataa wariyaha waad u baahan tahay Vincent Aboubakar baa la yidhi. Abubakar maanta wuxuu muujinayaa inuu qalmo kooxa weyn ee Yurubta ka ciyaara. Manchester waxaa la leeyahay waxay kusoo lacag beeshay 72 milyan ku qaadatay Jadon Sancho. Imise baad isdhihi lahayd Vincent Aboubakar oo lagu qaadan karaa baa la yidhi Man United? Haddii cunugaas baraxsan ee keedka fadhiya Sancho aad ku qaadatay 72 milyan, Abubakar 100 buu ahaan lahaa. Midda kale waxaa leeyahay qolyahan Baarshay wariyaan xumida haysata, Abubakar wadin anficila baa leeyahay. Marka Vincent waa ninka laga yaaban yahay shan gool ku hoggaaminaya gool lalinta Africa Cup of Nation, ciyaaraha Africa bay kuwa ka ahaayeeno. Midda kalena.
Caawa waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan Lazio iyo Udinese Talyaaniga, halka Juventus iyo Sampdoria ay iyanu ciyaarayaan ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga, xilli sidoo kale uu wejigabax ku dhacay kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ya Milan xalay waa laga badiyey. Milan waxay isleedahay Inter baraajo gashay, habeen dhaweyd Atalanta baraajo la gashay, guuleysta oo ka sara mara Inter, inkastoo Inter kor u baaqi ahaa, laakiin si Milantii waaba laga badiyeyba. Armaxis maxaa shoo ka dhacay? Ya xafladiina waa socotay FIFA, tanna waa socotay. Marka waxaan ba arkayaa maraan fiirinaya iyagoo gool iyo gool maraya, waxaan isdhahayay Milan waxay ku dadaali doontaa inay gool keenaan. Ya maxayba gool keenaan Milan? Iyagii ayaaba dhimashadii firimbi of gool waxay laga dhaliyay gool, laakiin Milan runtii garsooraha bay isu qabteen xalay. Maxaa yeelay Milan waxaa laga diiday gool markay ciyaartu gool iyo gool ahayd. Milan gool ay dhalisay oo laakiin goolka markay intaynu dhalin firimbigaa yeeray, yacni garsoorku wuxuu u istaajiyey kubadda Ante Rebic oo khalad lagu galay, laakiin marka Ante Rebic kubadda qalad lagu galay, kubaddii way sii socotay, meel fiican waxaa ka helay Junior Messias, kadibna goolkii uu dhaliyay. Laakiin garsooruhu markuu intaanu gool ka dhalan ayuu mataqaanaa firimbiga yeeriyey. Taas baa keentay Milan goolkeedii meesha yani ku kansalmo, laakiin gool buu ahaa. Markuu garsooruhu macnaha ma daynin fursadda, oo markii ninka kan diilinta ganaaxa lagu laaday laacibka kan lagu magacaabo Ante Rebic, marka qaladkiisii buu ku mashquulayo, isla markii macnaha markuu ninkan qaladka lagu galayba qaladkiibuu mataqaana igu yani fariimbiga u yeeray. Laakiin int markuu qaladka saa u dhacay, kubaddii way baxsatay oo labada nin bay isku dhacday, kadib waxay u tagtay Messi halka jooga, Messi baana gool ku dhaliyey, laakiin fariimbiga horyeere baa goolka kansalayo. Haddaba Pioli wuxuu leeyahay waxba yaan kuma marsiin, gool baa naga diiday uu leeyahay, innaga ayaa eed iskale uu leeyahay, Spezia meel iska saari weynay. Laakiin Pioli wuxuu qiray in garsoorku uu yimaaday uuna raaligeliyey Milan, halka free kick Milan looga dhigay in goolka uu ansixmi lahaa, laakiin garsooraha fudeed waalayo fariimbigii la orday. Marka runtii Milan marka waxa weeyaan shaqo ma rabaan. Inter buu geedka malaha u muuqanayaa, geedkan Inter buu u muuqanayaa sanadkan. Mar kaloo Inter ayaanta wax ka xoog badan Serie A malaha. Weliba xalay ninka Arsenal u ciya ay doondoonayso, suuq ka daraadinayso, aadkana la xiriirinayo, Dusan Vlahovic ayaa xalay la arkay isagoo penalty khasaariyey qaybtii koowaad, kadib gool buu dhaliyay. Goolka markuu ka dhaliyay kooxda Genoa, waxaa la arkayay isagoo saaxiibadiisa si aan sidii hore ahayn ugu yacni laabta u gelinaya. Macalinkiisii buu tagay, macsalaami buu muuqatay, laabta uu geliyey, taageerayaasha ayuu gacan qaadayay dhammaadkii ciyaarta. Yacni markuu goolka dhaliyay taageerayaasha buu gacan qaadayay. Viola baana 6-0 ku adkaatay. Marka xalay waxaad arkaysay Vlahovic inuu macsalaameynaya baa loo dareemay kooxda Fiorentina. Ninkan ayaantan Arsenal baa la xiriirinayay. Gunners waa dhakan tahay, waa dhuumanaysaa Arsenal, hawshiidan hoos bay ka wadataa baa la isleeyahay. Maalin bay dalab waxay direen fresh ah oo 50 milyan plus ninka hadda halkaa jooga ee Torreira. Marka kolley xalay inuu taageerayaasha macsalaameeyey, inuu macalinka iyo ciyaartoga yacni macsalaameyn u muuqanayso siduu sameynayay. Wal Vlahovic malaha hadda meel badan hadda lama arkayn iyo Juventus mooyaane, kuwaasa xoogaa furbo manjara ah, fajiistayaashaas ayaa xoogaa iyana wariyaha raaraadinaye, iyana kolba ayaanta lamala sheegsheegaynine. Haddaysan Juventus noqon ninkan Barcelona maba ninkan ma doonayso, Man City wariyaha ma rabana yiraahdeen hadda, Man United ma ku jirto. Ninkan inuu Arsenal loobi rabo ayaa loo malaynayaa. Marka kolley waxa weeyaan Arteta ciyaartoy muhiim buu heli karayaa. Marka xalay ninkii macsalaameyn buu muuqanayay Vlahovic. Iminka toddoba ciyaar isku xigta ayuu ku dhalinaya gool homeka ama guriga kooxda Fiorentina, waxaana uu hadda ninka kan guud ahaan ku dhaliyay toddobadaas ciyaarood guriga kan ee Fiorentina 11 gool. Cagliari uu ka dhaliyey, Spezia saddex ka dhaliyey, Milan laba ka dhaliyey, Sampdoria hal, Salernitana labo, Sassuolo hal, Genoa hal. Marka ninka machine goal waa yaqaan, ninkan waa machine. Midda kalena ogow, waxaa ugu dambeeyey ciyaartooyga gool, maxaa la yidhahday, toddoba ciyaar isku xigta gool ka dhaliya gogada Fiorentina, Alberto Gilardino, oo sida ku sameeyey Agosto iyo December 2008-dii. Marka ninka waa nin khatar badanoo 21 ciyaar uu ciyaareedkan ciyaaray Serie A 17 gool ayuu leeyahay, waxaanu caawiyey laba gool, 109 daqiiqo ayuuba goolkiiba ku dhaliyaa. Ninkan waa socdaaye, halka uu aadayo ayaa maanta wax la iska weydiinaya. Inay Fiorentina ku adkaatana lix gool ciyaar Serie A waa markii ugu horreysay tan iyo 1992-dii, markaa oo ay Ancona ku garaaceen 7 gool iyo gool. Marka xaaladda halkaa taasna weeyaan. Waayahayo, haddaan kusoo laabto xafladii FIFA ee xalay, waa kolley wax badan baa meesha laga calaamadeeyey, wax badan iyo wararkii baan isku dabadarayay. Haddaba waxaa leeyahay Robert Lewandowski xal horta Messi wuu garaacay meeshii Messi laga sugayay. Robert Lewandowski ayaa la yidhi runtii oo Messi xalay cimada laguma tuurine, ninka kan baa cimada lagu tuuray. Waxa weeyaan Ballon d'Or kuna Messi haysta, the bestina waxaa haysta Lewandowski.
FIFAna nin bay dooratay, Faransiiska nin kale bay doorteen. Xaalku halkaa buu marayaa. Labadan hal abaalmarin in laga dhigo waa la rabay beri, waa isku abaalmarin laga dhigay, kadib way soco weys, waa la kala qaaday. Waxa weeyaan waxay bahashu ku roon tahay in laysku keeno. Waxa weeyaan adduunka laba nin kama tali karaan, inkastoo Ballon d'Orku waa weynka yahay, layskuma hayo midaas. Laakiin hadda hadduu yidhahdo Lewandowski anigu FIFA i dooratay oo kan ugu fiican dunidaan ahay, anigu Faransiiskii bay doortay oo Ballon d'Orka ugu weyn adduunka kan ugu xiisaha badan baan haystaa hadduu yidhahdo Messi, waa xujo cad, moog tahay. Mar bay labadan isu biireen, mar dambe 2015-tii meelaha bay kala tageen, oo waxaa la isku dhihi jiray FIFA Ballon d'Or baa la isku dhihi jiray. Calaa ayi xaal, the best iminka inuu qaado Lewandowski waxay ka dhigan tahay Robert Lewandowski abaalmarintan laba sabti uu sida ku qaadaya, waxayna taas ka dhigan tahay Lewandowski ayaa haysta in ka badan the best Messi. Messi abaalmarintan hal jeer buu haystaa weligiiba, halka Lewandowski uu ku haysta abaalmarintan laba jeer. Marka Lewandowski nin cajaa'ib weeyaan. Weliba labada ciyaartooy ee xalay loo doortay xidignimada dunida gabadha iyo xidiga dunida, Putellas iyo Lewandowski, way u qalmeen, sababtoo ah Lewandowski sanadkii lasoo dhaaf wuxuu dhaliyay 69 gool, 10 gool buu caawiyey, saddex koobna uu qaaday. Gabadha Barca u ciyaartana Putellas iyana 43 gool bay dhalisay, 29 gool bay caawisay. Waaryaha gabadh wax kala weeyaane, saddex koobna way soo qaadayo. Waa sababta iyadoo loogu labeeyey abaalmarinta oo Ballon d'Orkana la siiyey, tan la siiyey. Laakiin Leo waa la diiday, no, halkan waxaa ka soconaya la yiri Lewandowski. Marka taas waa tayo. Midda kale, waxoogaa yar aan ku yara hakado sida codadka loo dhibtay. Ma ogtahay abaalmarinta tan, abaalmarinta FIFA waxa weeyaan kabtanada waa codeeyaan, tababarayaashana way codeeyaan. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa la arkaa waxyaabo ku aadan rag iska celis oo cadaalad aan laga hadlin. Marka qaar waxaad arkaysaa tababare ayaa codaynaya, codkiisa wuxuu siinayaa ciyaartoy waddankiisa uu siisanaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaa iga shaqo jira aniga kuwa kale? Codkayga haddaan wax siisanayo kuwa waddankaygaan siinaya." Ciyaartooyga kuwa isku kooxday siinayaan, kabtanada weeyaan, ciyaartoy isku kooxda yihiin ama isku waddanka yihiin bay codkooda siinayaan. Inta badan abaalmarinta marka yani marka la codaynayo, dadka qaar codka kuma saleeyaan war ninkan wuu fiican yahay, war ninkan ma ku siiyaan. Marka qaar way isjifaystaan oo waa isku koox ama waa isku xul, saa baa laisku siiyaa. Laakiin xalay inta badan waxaa umalaynaysa in cadaalad ka dhacday meesha, oo sanadkan codayntu meelaha qaar ay ka yaro qurunsanayd, meelaha qaarna ay mataqaanaa runtii ay ka fiicnayd. Bal fiiri haddaba qof kastii uu codeeyey oo xoogaa yaro kooban. Tusaale ahaan oo kale Messi, so xal abaalmarinta lagama qaadin. Messi oo kale codkiisa waxaa qaatay saddex nin. Codkiisa koowaad ee powerka weyn leh wuxuu siiyey Neymar, codkiisa labaad wuxuu siiyey Mbappe, codkiisa saddexaadna wuxuu siiyey Benzema. Waxa weeyaan meeshaas waxaa xamaas diilay mataqaanaa inuu Messi Benzema codka siiyey waa arrin cajiiba. Laba arrinba waa meesha ku jirtaa. Inuu Benzema codkii siiyey, horta Benzema u qalmay ya. Messi wuxuu muujiyey inuu Benzema uu yidhi: "Allah ilahay, Benzema nimankii cadowgaaga ahaa jira Real Madrid buu kala kicinayaa, ninku waa nin khatar badan." Messi cumadaas haysa inuu siri waa lagu amaanayaa Messi mida taa oo Benzema codkiisa siiyey kama dhigna codkiisa, yacni ninkan Madrid buu usoo ciyaari jiray hasiin ma ahan. Meesha waxaad ka dareemaysaa daacadnimo cad baad ka dareemaysaa. Keli qudhiisu waa daacadnimo. Xoogaa Neymar baa saaxiibkiisu iska yahayo, Neymar iska khayaara qabaayo, iska isaga cimaamad wir ninkan abeenta abaalmarin uu soo tartama xataaye waa kaas. Marka Messi waa meelaha qaar aad baa loogu amaanay. Waa yahay, maadaama Messi kabtan uu yahay, isagoo cod buu lahaa, moog tahay, saddexdaas buu coday. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo isna waa daacadnimeeyey, cadaalad buu meesha ka sameeyey. Codkiisa kuwaad Lewandowski buu siiyey, waa amaan lagu amaanaya odaga, waa ma kurkuurtamin. Ronaldo waraa uu qabaa nin kaloo shuqulaynaya ma arki karo kolba, laakiin wuxuu siri: "Alla ilahay, daacadnimo meesha maradaysan kaa dhicin Ronaldo, baashi Lewandowski baa iskale." Ya midda kale wuxuu siri: "Warkii gaabnaa intaad cumada ku tuur lahayd baa Lewandowski xataa ha qaada, Almino kaas baa qaada inta lagu dhihi lahaa camal." Lewandowski codka ku fardhiyey. Midka labaad Kanti buu siiyey, midka saddexaadna Jorginho buu siiyey Italiana. Roberto Lewandowski qodhiisu wuu codeeyey, wuxuu yidhi: "Codka koowaad Jorginho cid kale ma laha," buu yidhi, sababtoo ah Chelsea Champions League buu la qaaday. Sidoo kalena yani sida codkii u muuqanaysa codkiisa ninkan wuxuu qabsaday aan ka hadlaynay, Euro wuu soo qaaday. Codkiisa koowaad Jorginho buu siiyey, kan labaadna wuxuu siiyey Messi. Waa odaygu yidhi: "Yaa Ballon d'Orkan waa ninka haystee, kuurkuur iyo gafurtaag lama rabo." Waa ku tuuriyey. Kan labaadna Ronaldo siiyey, saddexaadna Ronaldo siiyey. Micnaha labaad Messi, Ronaldo saddexaad buu siiyey. Macnaha waxaad dareemaysaa Lewandowski inaanu ku jirin cuqdad ku aadan labada nin, adaa ka fiican iyo ha u codaynin iyo maxaa abaalmarinta ugu yani ugu codaynaysa kuma jirto. Midda kale, wiilkeena Salah ee cajabeyd, Maxamed Salah, codkiisa ka koowaad wuxuu siiyey Jorginho, kan labaad wuxuu siiyey Messi. Messiga Masaarida wuxuu codkiisa siiyey Messiga Argentine. Marka runtii waa nin kaloo maajiga ninka kaas Salah. Odaga wuxuu yidhi odagan labaad uu siiyey codkiisa labaad, saddexaadna wuxuu siiyey Lewandowski. Marka waxa weeye Maxamed Salah codkiisa xataa daacadnimo kabiir baa ka muuqanayso, taasna waa taa. Waayahay, laakiin ogow labada nin mar kale iskuma codayn oo midkood mid kale cod maanu siin, inkastoo mararka qaar ay dhif u dhacdo. Meelaha kale ee shooga dhaliyay waxaa ka mid ah tababaraha Argentine Waa mar kasta waa la ogaa Scaloni inuu xulka, yani markii tababaruhu codeynayo, inuu codkiisa sii doono Messi, waa la ogaa. Laakiin waxaa kaa yaabinaya tababaraha Portugal Fernando Santos oo aan codkiisa siinin Ronaldo oo kabtankiisii dhama ah. Waaryahe, maxaa dhacaya? Waaryahe Fernando, yaanu Ronaldo kugu kicin, maxaa kugu dhacay? Lagu arag odaga yaanu ku arkin. Waxaa lagu leeyahay tababaruhu Argentina Messi codkiisa uu siistay, inta kale waxba uu isugu qajijiciyey dad kale. Laakiin Fernando Santos, tababaraha Portugal, codkiisa koowaad wuxuu siiyey Kante, ka labaad wuxuu siiyey Jorginho, ka saddexaad wuxuu siiyey Lewandowski. Qaybta wariyaasha wax ka matalaya Isbaanishka majaladahoodu qaar baa iyana codkooda koowaad siiyey Lewandowski, ka labaad Messi, ka saddexaad Benzema. Guud ahaan haddaan arrinka meesha kaga yara baxo, bal hal mar chartskan bal fiiriyo. Mid kasta midku uu codeeyey. Argentina oo kale Lionel Messi codkiisa raggaa buu siiyey. Belgium oo kale Hazard codeeyey, Benzema buu siiyey kuwaad, De Bruyne buu ku xiga siiyey, Jorginho ku xijiyey. Modric oo kale codkiisa kuwaad Benzema buu siiyey, Jorginho ku xijiyey, Lewandowski ku sii xijiyey. Ragga qaar waa soo aragnayo. Harry Kane oo kale, kabtan Ingiriiska maadaama Lewandowski siiyey ka kuwaad, ka labaad Messi, ka saddexaad Kante. Jarmalku kale kabtankooda Manuel Neuer Lewandowski siiyey ka kuwaad, Salah buu ugu xijiyey, Kante ku sii xijiyey. Van Dijk oo kale maadaama Holland uu yahay, Salah buu ka horsiiyey, Robert Lewandowski ka labaad, saddexaadna N'Golo Kante. Spain oo kale Busquets, waad ogtahay saaxiibkiisa Messi uu ka kood siiyey, Lewandowski labaad, saddexaad Haaland. Wales oo kale Gareth Bale oo kale Lewandowski ka kood siiyey, Benzema mid kale labaad siiyey, Salah mid saddexaad buu siiyey. Tababaraha xulka Ingiriiska kale Southgate Jorginho codkood siiyey, De Bruyne ayuu codkood siiyey, Messi buu cod saddexaad siiyey. Marka waa kayo sida loo kala codeeyey bay abaalmarinta taa ahaydoo taas waa taa. Midda kale, September Ronaldo ayaa jibiyey rikoorka ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka xulka ee ragga taariikhda. Xalina abaalmarin baa lagu sharfayo, waa ka odaga loo cimaamaday. 115 gool ayuu ka dhaliyay waayihiisa xulka, waana ninka ragga all time ugu goolasha badan dhanka xulalka. Abaalmarinta baa xal la siiyey, walow isagu xataa uu yahay kan ugu goolasha badan xul iyo kooxba taariikhda, laakiin xal abaalmarinta la siiyey waa dhanka xulka oo uu 115 gool gaaray. Still wuxuu odagu doonayaa inuu rikoorka halka ka sii wado. Laakiin Ronaldo xalay abaalmarintan sharafeedka waxaa la siiyey xitaa isagoo aan qayb ka soo noqon The Best, ragga saddexdan isu soo haray, isagoo xataa qayb kamaan u hayn. Saasoo tahay haddana abaalmarin sharafeedka baa la siiyey, goolashiisa lagu siiyey ee xulku u dhaliyey. Ogowna Cristiano Ronaldo waa markii ugu horeysay saddexda nin isu soo haray FIFA Best aanu qayb ka noqon markii ugu horeysay tan iyo taariikhda abaalmarinada FIFA ay bixiyaan ee xiddiga sanadka. Waa markii ugu horeysay Ronaldo laga waayay saddexda nin ugu horeeya ee isu soo haray in laga waayo, waxay xalay markii ugu horeysay. Midda kale, ninka waa ugtaa shuqulaynaya. Xalay markii la wareysanayay odag wuxuu mataqaanaa, anigu ciyaara waa jecel, anigu kamaldaariga waa jecla uu leeyahay micnaha, waana sii waday uri jawaankan gool aan dhalanayo waa waday uri balan weeyaan. Saas ay tahay Ronaldo bilo yar kadib wuxuu noqon, waa isbuucyo yar kadib, waa 3 isbuuc buu u jiray Ronaldo inuu noqdo 37 sano jir, oo shanta bishii soo socotay February odag wuxuu noqonayaa 37 sano jir buu noqonayaa. Haddana isagoo xalay ka hadlay wuxuu mataqaanaa, inkastoo aan dhawaan noqonayo 37 sano jir aan noqonayo, still waxaan dareemaya uri inaan dhalinyarahay baan dareemaya uu leeyahay Ronaldo. Dadku waxay weydiinayaan uu leeyahay goormaad fariisanaysaa, laakiin Ronaldo wuxuu caddeeyey in weli uu banoonigan sii wadi doono wax badan oo badan. Midda kale, Ronaldo mujida xalay anigu hataan ku dhahay shalay, haddaad aragtid dadka qaar oo labisan oo ilmahoodii carruurtooda wata, abaalmarin baa loogu cimaamadi rabaa. Bal fiiri Cristiano Ronaldo shalay Zurich markuu aadayay, wuxuu hore usii kaxaystay saaxiibadiisa hadda uurka u sida, caruurtana u dhashay ee Jorginho iyo canugiisa weyn ee Cristiano Jr buu hore usii wad mujida. Odaga suu shuqulana mujida marka diyaaradda la saaran yahay odag in abaalmarin la siir. Swiss bay shalay aadeen oo Zurich buu odagu ka degay, diyaarad qaas baa qaaday odaga in odaga abaalmarin loogu cimaamadayo. Marka wax iska cad bay ahayd. Sidoo kale waataan ku dhahay, haddaad aragtid Messi isna labisan oo ilmihiisii wadad aragtidna, abaalmarin baa la siinaya Messi oo xidiga sanadka dunida isagaa la siinayaa. Laakiin xalay midaas may dhacday? Ma dhicin. Xafladdu gaabagaabay bay ahayd, lama imaan, ma ogtahay. Xataa Messi gurigiisa xataa markuu kasoo gelayay shaar fanaanad cad buu iska watay. Odag inaan wax u soconin yaa odag isagaaba red card siiba oo Ballon d'Orka iska sii abaalmarin in la siinayo u muuqanayaba inaanu yani ubeynka dadka. Ronaldo kale waa isa soo taago, waad arkaysay nin wax u socda waa Lewandowski luuqa ku jira, waa istaagsanaa, yani isna waa isa soo taagayo, yani soo shuquleeyey. Laakiin Messi guriga isagoo jooga fanaanadiisii xaafad ku jooga wata ayuu odagu soo galay. Marka odag inaan wax u soconi waa la dareemay, adi ninka wax qaadara waa dareemay, micnaha waa ilmo soo wadanaya. Marka waa ka Ronaldo ninka xalay la siiyey abaalmarinta all time ninka ugu goolasha badan xulalka ragga ee dunida. Meel walbana waa laga Ronaldeynayaayo, xitaa guriga Raheem Sterling waxaa ka soconaysa zoo ayaa ka soconaysa oo dabaaldegiisa caanka ah. Runtii isagu waa nin odayo weyne. Waxa weeyaan maanta dad aad u badan oo dunidu ayaa ninkan jecel oo Ronaldo qaba. Xataa guriga Raheem Sterling, cadowgiisa Man City ninka u ciyaara, canuga uu dhalay baa todobaadka lasoo qabtay isagoo Raheem Sterlinenaya. Waa ninka bisha ku guuleystay xidiga Premier League ugu fiicani December Sterling. Gurigiisii Ronaldo ayaa yaallo, wiilkii yaraa isagu dhalay ee 4 sano jirka ahaa baba Ronaldinho. Midda kalena, Waxyaabaha meesha laga arkay xafladdii xalayna waxaa ka mid ahaa magacyo waaweyn ayaa laga tegay kooxda sanadka ee FIFA. 11 nin baa la doortay. Ragga laga tegay waxaa ka mid ah Rudiger oo kale, Maxamed Saalax oo kale, Benzema oo kale, ninka la yihahdo Mbappe oo kale. Waa raggii laga tegay weeyaan. Gaar ahaan Maxamed Saalax waxaa la isweydiiyey, waa ninka dhaliyey 23 gool 26 ciyaar uu ciyaaray xilli ciyaareedkan. Waa ninka aadka u shidan weya xilli ciyaareedkan bahalaas la qabtay. Sanadkii hore wuxuu qabtay aad bay yani u fiicnaa. Jamaahiirtu waxay leeyihin Maxamed Saalax isagoo yacni xataa lagu soo daray saddexdan isu soo haray ayaa haddana laga reeba kooxda sanadka. War magala saddexdan isu soo haray waa kamid tahay kooxda sanadkan kugu daraay waxaas war magalay. Jamaahiirtu runtii aad bay arrinkaa ugu carooday, waa inu u calool xumaadeen Maxamed Saalax in lagu kurkuro xafladaha FIFA iyo kuwa kale. Taageere ayaa wuxuu leeyahay Maxamed Saalax waa ciyaaryahanka loogu ixtiraam dareeyo banooniga adduunka weeyaan. Mid kalena wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Maxamed Saalax kuma jiro 11-ka nin ugu fiican sanadka, haddana wuxuu ku jiray saddexdan isu soo haray. Mid kale ayaa soo booda, wuxuu yidhi goormaa ayay ixtiraami doonaan Maxamed Saalax kuwaan abaalmarinta bixiya? Mid kale soo booday, xitaa afar weeryahan bay shaxdooda ku sameeyeen oo 3-3-4 bay ka sameeyeen, still haddana Maxamed Saalax boos way sii waayeen. FIFA runtii arigaas aad baa loogu cambaareeyey. Midda kale xataa waxaa lagu cambaareeyey inay xatana Mendy ka tageen. Mendy ay u doorteen goolhaya ugu fiican sanadka dunidu, haddana laguma ma ahan baa lagu leeyahay kooxda sanadka goolhayaha goolhayada ka mid ahan isaga, yacni kooxda sanadka kuma jiro goolhayo waxaa looga dhigay Donnarumma. Maxamed Saalaxna waa kaa la xumeeyey, kanna sidoo kale la xumeeyey baa leeyahay runtii oo wiilasha cajabeed waxay u baahan yihiin baa leeyahay cadaalad. Waa yahay, taasi waa taa. Marka runtii midda kale waxay markii ugu horreysay lagu leeyahay kooxda sanadka ee FIFA ee 11-ka nin ay ku dhawaaqaan historyga saddex difaac bis ay isku soo baxaan. Laba kulaati ku waxyaab bay ahayd, oo maxaa yeelay weeryahanada qaarba meel loo cariirinayay oo weerarka ma jirta Ronaldo, Haaland, Lewandowski, Messi, waryaaqay dadkan mid laha ka saaran isdhahayeen, saas darteed xataa Saalax kasii tageen. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay kooxda sanadka marka la xulayo saddex difaac ay keliya kasoo muuqdaan. Waan raggii xal isu soo haray weeyaan kooxda sanadka ee Maxamed Saalax aan lagu darin. Midda kale, abaalmarinta Puskas Award markana Lamela baa qaatay. Ogow, afar ka mid a shantii abaalmarin ugu dambeeyey ee goolka ugu quruxda badan sanadka waxaa qaadanaya ciyaartooy ka ciyaara Premier League goolkooda ku dhaliya halka. Tusaale ahaan 27 gool Giroud Premier League ku dhaliya waa lagu siiyey, 18 gool Maxamed Salah, 20kii Son, 20 Lamela. Marka shantii abaalmarin ugu dambeeyey goolka sanadka ugu fiicani Premier League laga dooranayay waa kaneen Chelsea iyagu qudhoodu Hayes, Mendy, Tuchel, tababaraha sanadka gabdhaha, ka ragga iyo goolhayuhu sanadkaba. Wax walba buluu xaggeeda bay mareene, laakiin iyana waxaa dood ka timaada xaggeeda tababarihii gabdhaha Barshi watay ee ninka ragga ahaaye, ilan ma ogtahay isagu hadduu rag yahay Abahiley buu watay. Marka tababarihii kooxda rag gabdhaha ee Barcelona, Luis Cortos ninka la yidhaahdo, waa ninka ku guulaystay saddexley koob u qaaday kooxda Barshi gabdhaha, sidoo kalena Chelsea ku garaacay finalka 4-0. Haddana wuxuu ku dhamaystay kaalin labaad oo waxaa kaalinta laga siiyey Emma Hayes tababarihii Chelsea ahayd. Xataa waxaa kaa yaabinaya kooxda Barcelona oo wax walba soo qabsatay gabdhahoodu xataa hal ka mid laguma darin kooxda sanadka gabdhaha ee dunida. Meeshaasna buuq badan baa ka taagan, walla FIFA waa lagu dhagan yahay. Wararkan waxaa ka mid a ninkii Pochettino waxay warku sheegayaan in mataqaana weli Man United ay bartilmaameed uu yahay isaga iyo Erik ten Hag iyo ninka lagu magacaabo Rodgers. Man United tababaryada xiga waxay ku dhawaaqi doontaa lagu leeyahay inta xagagan intaanu dhammaan bay ku dhawaaqayaan lagu leeyahay saddexda tababarna bay doonayaan. Midda kale, ciyaartooyga lagu magacaabo Hannibal Mejbri oo runtii Africa wacdar ka wacdareynaya, Tunisia u ciyaara, qad dhexna ka ciyaara, Man Unitedna u ciyaara, da'yarkoodu ayaa uu rajaynaya bal Ralph in ninkan uu kusoo daro kooxda koowaad. Wiilku waa wiil khatar badan, beryahan ciyaarihiisa waa la socdaa buu leeyahay. Midda kale, in Hazard waxa uu go'aansaday baa leeyahay bishan inuu isaga baxo kooxda Real Madrid. Toddobaadkan isagoo faraxsaneen baa la arkay markii loogu dhameeyay keedka ciyaartii finalka Sacuudiga. Marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Hazard wuu go'aansaday inuu kooxda isaga baxo, waana ninka 59 ciyaar u ciyaaray Madrid, 88 milyan kuwan ugu soo wareegay keliya shan gool u dhaliyay. Weliba xilli ciyaareedkan zero goal ayuu sameeyey, wax gool ma dhalin 16 ciyaaro. Marka bishan ayuu baxayaa baa leeyahay ninka. Rooney wuxuu u muuqanayaa baa leeyahay inuu kaga fiican yahay Benitez rikoorka tababarnimo xilli ciyaareedkan. Isaga baana hadda la filaya baa leeyahay inuu tababar u noqon doono kooxda Everton. Bal markaas isaga Benitez barbardhigto xilli ciyaareedkan horyaalka, kulamada horyaalka, kanu shan buu adkaaday, kanu sideed buu adkaaday, kan afar baraajo galay, kan 10 uu galay, kan 10 jeer buu guuldaro gaartay, kan 7 jeer buu guuldaro gaartay. Win rate-ku guulaha celceliska 30% ninkan uu badiyaa, kan 60% uu badiyaa oo Rooney fiican. Marka Rooney wuxuu u muuqdaa inuu u qalmo tababaraha xiga kooxda Everton in laga dhigo. Laakiin hadda waxay taa warka ugu dambeeyay Roberto Martinez ay rabeen inay qaataan oo soo ceshtaan tababarahoodii hore oo iminka Belgium tababar u ah. Balse waxaa la sheegay Roberto Martinez ma doonayo inuu Belgium ka soo tago, balse wuxuu iska rabay inta kale xilli ciyaareedkan uu kuwan tababar u ahaado, kuwaasna koob adduunka uu tababar u ahaado, laakiin Belgiumka ka diiday baa leeyahay hadda. Laakiin waxay warka ugu dambeeyay lahaayeen in caawiyaha laga sii dhigi doono ninka lagu magacaabo Duncan Ferguson oo hadda ka horna caawiyo kooxdan usoo noqday oo kumeel gaar usoo noqday. Saaxiibayaal, nabadgelyo.